Biyaha ku dabaalanayay meesha Laasqoray.
Maalinta badda soo galay Mareero usoo dhawaa.
Damareero waaba waa meesha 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 maya gacanka Carbeed baaba la tegayaaba, ma garat?
Sixir buu kusoo Sixirkii uu kusoo duugay balaaya ku
Nimankana baryo iyo walaalnimo iyo ma yaqaanaan.
Warhayda.
Walaalnimo ma jeerteen, ma yaqaana iyo baryo badan haa.
Garyaqaano, soo dhawow jiro.
Inaad garyaqaano, su-aal baan oranayaa. Jiir dhowr jeerna waxa weeye hadda yar qol baan isugu nimi, qola kan waa baan u malaynayaa.
Jiro shooladooda reer oday reerka shoolada.
Maya, dil iyo boroblayn buu ka sheekaynayaa. Nidaamkeenu haddeer ku soconno, maya, nidaamkeenu haddeer ku soconno oo niyo aynu ku midoobayno oo aynu wax ku dhisanayno, niyo uma muuqato. Isagu wuxuu ku leeyahay anuu Dhulbahantaana waxbaan dilaa, Warsangalow idinku waxba dili maysaan. Wareer, waxaas dilitaan iyo waxaas in adeer waa laga gudbay. Qalin iyo buug baa saaran, dadku waa xisaabtamayaan, xisaab baa adduunka lagu kala baxay in adeer. Degaankayguna maanta qof kaiska hortaagayaa ma jiro. Degaankaygana qofaan ka xoreysanaya aan xabad u qaadanaya in adeer ma jiro. Citile iska dilaa kusoo celinaysa. Citile waa nin reer Sanaaga, ciidan buu haystaa iyo wuxuu u shaqeeyaa Puntland oo mushaar ka qaataa. Maalintii lootana wuxuu watay 150 wiil, 20 wiil baa la dagaalantay. Waxa weeye isagu ruuxiisu waa taagtay, waxba wax iska celin waayey. Marka horgal fiican oo aa leedahay Warsangalow iska soo dila degaankayga maanta ma joogo. Nidaamkeenu wax ku qaybsanaynay in adeer anigu degaankaa kugu darsaday oo dhammaystiran ba iga taqaana, adiguna degaankaa igu darsatay iyo waxaa igu darsatay oo dhammaystiran ii keen. Nidaamkeenana ha ka wada shaqeeyo, dowladdiina ha ka wada shaqeyso.
Duqshabeel ma gaadhaysaa? Duqshabeel ma gaadhaysaa?
Waa kusaya Boosaasaan leeyahay, Duuqshabeel kaga sheeganaysaa muxuu? Boosaasaan leeyahay, Boosaaso.
Horta xaggay ku taallaa? Malaamiga anigu ma aqaan.
Laag bay ku taallaa meeshu ka sheekeynaya ninkan.
Bal horta aan Sanaag ka soo noqonay meesha.
Waa laag, waa laag korkeeda.
Waa laag buu ka sheekeynaya.
Bal xagga hadda geyna, xagga noo galbeedka noo dir, Sanaag noo dir horta.
Boosaaso Baanu boowa wax ku
War hadda idiin sheegay.
Jiir waxay kaga dhegan tahay laag in la tago, wuxuu leeyahay laag waa in
War laa gaari mayne, laag waa fog tahay.
Ah, gabadha marka inaad xabadna lagu tegi maayo, nidaam baa lagu tegayaa. Dadkii lahaa baa tegaya, nidaamkii baa laga hirgelinayaa, waxa waye calankii baa laga taagayaa, cashuurtii baa laga gurayaa, nidaamkii baa inaad laga taagayaa.
Cawlo horta inaynu waalano maaha. Laag Carmo, laag Carmo iyo baa ka sokeeya Carta iyo Laasada wacoy dhulka horta muya waalid baasha naga qabsanaya.
Oo jiir ma laag buu ku riyooday isagoo jooga.
Laag.
Garyaqaanow, jiir wuu idinka seexan yahayna adeero intuu saa uga soo baxo buurta magarata buur.
Waxaa ka horeysa bariyay, waxaa ka horeysa laag eeg in wax laga
No, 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 in adeer xaggaa ha aadin, laamiga hayla aadin. Waa ninkan jiir dhaho mahad buu sitaa.
Xagee mari?
Ina adeer waxaad ka Waxaad u maraysaan kuu sheegayaa, saa looga soo dhacdhacday Ceelaayo iyo halkaa buurta yar ma aragtay oo kadhada ah oo halkaa saa
Laag xagee mari? Maya, laag xagee u mari dee? Xagga ka soo wareegaysaa rafka.
Kaana kaa dhacdhacsiinaya.
Buurta buurta yarta ah Nimankii kasoo degi jireen ma xasuusataa iyaga ahaa halkaasuu dalac kasoo dhahayda, halkaas waa Sanaag.
Maya, jiir anaa Jiir anaa fahansan.
War biriish baa la
Jiir waxaan ku fahansanahay, ninkan wuxuu ka hadlayaa Cali Madow, Duudsabeel baa meesha ay ku fadhido awaadiga laageed, ma garatay? Isagoo halkaas ku hadlaya.
War Calmadow, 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 war dhegayso. War biriishka ugu dheer China wuxuu ku dhisay dhowr maalmood, 3 sano. Markaa kana dhowr maalmood buu ku dhisayaa, biriish baa la baranaya oo dhisaya.
War horta dhegeyso inaan Sanaag ka soo
Markaa maada reer ogaana.
War horta intaynan Boqshabeel aadin, in aan Sanaag ka soo noqono meeshaan naga waala, anagu Sanaag baan u socnaa.
Sanaag laftir ina adeer dhegeyso, Garyaqaanow, xataa hadday sidaa noqoto ina adeer madarshoon anoo naagtiin la abaadegaa ma laga soo rurboodayaa?
Soo wadaa
Bale Khadar anoo tiin la abaadegaa.
War ayaa
La yidhaahdo Afur anoo tiin la abaadega, jiro ma soo boodaysaan?
Ilaahay hay khasbina, horta aan yar aan isla faano.
Tiinle soo kuwa ACC miyay ka baxeen?
War anaga aan isla faano dee, anaga shaqa khaldan ha noo dirina.
Tiinle Maamulkii miyay ka baxdeen idinka Tiinle?
Abta aad baan kuu salaamaya.
Tiinle idinku
Maya, maya,
Waxay
Waa kaa qalaabiyaan.
Tiinle miyuu baxay?
Hadal kale hela, hadal kale hela, hadal kale hela.
Maya, su-aal baan idin weydiinayaa.
Maxamed
Khaatuma magaalada Berbera ma soo gaadhaysaa? Su-aal baan idin weydiinayaa.
Yaa?
Khaatuma Berbera ma soo gaadhaysaa?
Berberaduna maxay ahayd?
Jabuuti bay soodinka dhiganaysaa.
Warba loo kaadiy Berberada Ciise Muuse aba goostay, maxaana soo gaarnaa? Yaa waxba idinku soo gaaraya? Yow baasha haynaga celinina. Baashan bari maamulkan bari uma socdo, run mise been? Bari waageeda laisla gaaraya.
Garyaqaanow, buurta Calmadow oo fadhida
Jahadanaanu annagu soconnaa, Sanaag iyo Shiikh baanu u soconnaa, hayna celinina dee.
Horta inaad eri maqal, Laas Qoray, Laas Qoray ma maqashay? Laas Qoray.
Nacam.
Buurta Calmadow soo halkaa kama soo bilaabato oo ma soo socoto, si u soo socoto bay waxay fadhiisanaysaa laag bay ku egtahay oo fadhiisanaysaa.
Ya annaga laag maxaad nagala doonta? Horta aan Ceergaba soo celino laagta lama
Laag dega soo magaaladeedii ma
Dee haynoo dambayso, harti bay iska dhex joogtahay, waa usoo noqonana. Waxaas wax weyn ba horta aan xagga soo baabiino. Ma waanta dhul dhan baa maqana.
Oo degmada dhan oo
Cawilow, laag laftirkeeda inay kala baran tahay dishishay oo kala degaan ogtahay.
War baldashiishahan iyo hartigan adigu mashquulisa Cawilow day waqtiga.
Maxaa keenay? Haddeera waxaa la madarshada tiilaa degan, adigu waa wareedhaas.
Sawira madarshoon iyo afar iyo jilba ma degaan miya?
Maya Walaal, meel xabaala cadala dhaabay degan yihiin.
Arbay maqlaysaa?
War bal heeda hadalka kale hela Warsangeli.
Ma afar uur aanu ku dhashay.
Inaadan bari bali.
Afar walaal anagu
Inaa lilaahi wa inaa
Hadda dashiishow ma dhimashaa diyaar u tihiin? Waxay wad kalaan idinka celcelin laska socotaan.
Markay noo daa tiila iyo Warsangeli iyo xool iyaga isla leh.
War haade Annagu tuulooyin harti wada degan yahay Dubays iyo Dashiishow, idinku hadha waad ku kala baxaysaan waxaan ma garata.
Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa?
Annagu xaggan Ceergaaba u soconnaa hana celin annaga bariga.
Hadday isla joogaan maxaa dhibo ku jira? Hadday isla joogaanba maxaa dhibo ku jira?
Iyaga xaggooda xaggooda ha isla qabtay, dhib wax weyn xaggaa ma jiraan.
Waa isla
Inaadeer maamulkana shaqada koowaad uu qabanaya waa Ceergaabo notig. Qofkii wax kale ku fekeray aday kuu taallaa bari iyo
Ceerigaaba waa laga xuya aniga. Ceerigaaba waxay kaga xun bari inaan waxaan ku leeyahay kasoo
Puntland.
Maya suldaanow, hadhow ba adigu taagan, nin walba meesha bugtaa isagay balbashaay.
Ninkaan anigu taydan qaadanaya.
Ninkaan Naaley Axmed aan dhegaysano, adna aan ku dhegaysano.
Anigu taydan qaadanaya.
Dhameeya marzuqon.
Anigu taydan qaada inaadeer, aniga tuulo yaroo harti dhexdiisa joogta oo dhinacana Cali Saleebaan ka joogo, dhinacana Dubays, dhinacana Tiinle, ha iska joogto, iska wada joogayaan, dhib ma laha. Hadhow waa isugu tegaynaa, kii macaanaada unbay tuuladu iska soo raacasaayo wax u gooya. Laakiin anigu waxbaa halka ii fadhiya iidoor iidoor ilaa aan madaxa ka guro oo aakhire ka xidho oo macawista dhabarka u saaro, wallahi lana beri aadaynayo, bilaahi tallah hadda idiin sheegayaa wax bari la
Waxbaa kuugu haray sadiga 500 ka xidhxidhan tahay.
Waxba weli waxay hadhay maydh iyo shiikh, maydh iyo xiis bay hadhay, maanaa dhowba dhul badan ba xaggaygaga maqan. Aniga booska laageed waxaa ii buuxinaysa maydh niyahow, meel kale uma socdo, ma garata? Xisaabta xaggan ka buuxinayaa, waaga taa waaga dambe usoo noqonayaa ayaan adduunka soo afjaro, ma garata? Laakiin haddaan wixiiba kusii dhammeeyo naf iyo maal laag xaggee ku socdaan? Ma baddan ka gudbaa ama celinina xagga noo diran niyow? Baasha halkaasay qabanaysaa ay ku xisaabtada.
Adigu halkaasaa kuu daran, adna suldaan dhegeysa. Maxamed Yaasiin baa siinayaa dho suldaan, adna dhegeysida.
Haa, marka inaad qaniimad baa rabaa dhex xeebeed, wax kale ma rabtidaad, annagaa nawaalina qaniimad hubeedna waa heshay.
Adigana maxaa kuu daran? Adigana maxaa kuu daran?
Horta maqaltee, horta Ceerigaabo iyadu waa lama huraan inaynu ka tashanno, tala wada jiro ku gallo inaadeer waa lama huraan, waana deegaankeena, deegaanadeena inuu ku muhiimsanaa. Tanuna waa degaan aynu leenahay walaal, oo rabnaa inuu maamulkeena iyo systemkeenu ka shaqeeyo, ama harti ha deganaado ama yuuna deganaan wax
Maya suldaan, bari baa ii daran baa tiri, adiga maxaa kuu daran? Isagu wuxuu ii daran uu sheegay.
Aniga ama Ceerigaaba ha ahaato ama bari ha ahaatee, deegaankaan leeyahay waxaan rabaa systemkaygu inuu ka wada shaqeeyo.
Waan gar.
Laba dagaal xilligan hata aan mid ka soo dhammaano ila wax baa la kala reebtaay, ka fog baynu soo gelaynaa, ka cadowgaan gelaynaa, kaas waa iska harti.
Waxaa leedahay Ceerigaabaynu gallaa.
Dee ma madheedheen ba adiga isu kaa taagay, adoo Ceergaaba soo cuna majeerta wuu iska sii yaacayaaye.
Maxaaba dagaal keenay? Idinku dagaal mooye xal kale ma haysaan miya?
Inaadan xal ma jiro, meeshan waa Nugaal wey, meeshan waa Soomaaliya. Soomaaliya qori baa wax lagu kala qaataa.
Ingiriiga dhibaato way waashe. Walmuur gala ninka Isaaq waa siinaya.
Walaahi ku ciyaartay.
Xagaa la isku badiyaa? Ku soco sii Maxamed la.
Gariiqaan anaga mudashaa naga sii martay.
Bahdii laga yaray.
Niman caraysan baa meesha ii saaran, soo dhow.
Abti aad baa kuu salaamaya. Mee dowladnimada curdikaa ayaa iska leh ama nidaamka curdikaa baa iska leh? Waxa weye kulaylka iyo inaad marba meel isku qaada iyo inaad Maraykan baanu qabsanayna tidhaahda iyo waa iska dowladnimada curdikaa weeye, maalin dhow iska soo dhacaya. Marka caqligu shaqeeyo ee xabaddu waxay xarar beeshee, guri walba waxa weeye kuwii maca dhinac wax ka wada dagaalamayay bahasha isula soo galaan, dee sidii waxa weeye imikaba ay ku socoto. Marka anigu in caqli wanaagsan bahasha lagu daro, dee inaadan muud yaraga saacad ba ku dhegeysanaynin. Bahashu adkaysi bay u baahan. Ninkani waa ninkaad lahayd 500 baan ka hayaa kula hadlaya, haddana waxa weeye kule warbal bahasha cagta u dhig.
Dilayaan ka dayo, waxaa kale waa la dagaalamaya, taada ku hada.
Dee anigu tayada haddaan ku hadlo miyaad tayada ka baxaysaa? Inaad tayada ka bixi maysid. Tayada haddaan kugula hadlo oo amaad Somalilaannimo kugula hadlo amaan Isaaqnimo kula hadlo, inaad ka dhamaan maysid. Aday markaa talo u baahan, anigu maanta talo uma baahni. Haddaan talo u baahanayna waxaan buurnayn baan u baahanay, laakiin ninka talada u baahanay waa adiga maanta. Inagoo shalay istilay maanta inaan haddana noloshaada kala taliya waa waajib, waayo dee bini aadan baa tahay. Inaad noolaataan rabaa, inaad sida ummadda u noolaataan jeclahay, inaad waxa weeye haddiiba waxaa yare aad waxa weeye hadda qooshqooshaysa ay ku hirgalaan si yaroo qurux badan oo waxa weeye aydan adduunka iyo dunida iyo idinku dhexdeenu isku dhexin inaad ugu noolaataa baan jeclahay, waa la rajeynaya. Laakiin degdeg badan baa idinku jira, degdeg badan baa idinku jira. Dadkuna waa inay fahansan yihiin.
Oo Maxamed Shiikh iyo ma la furay Hargeysa? Wadadii ma furanta?
Ha, dee marka horeba may xidhnayn, inaad may xidhnayn.
Sultaankii laftiisa ma la soo daayey?
Maye, suldaankii anaaba hadda u geeyey shaah, mar dhaweyd baa shaah u geeyey cadayse. See loo soo dayay?
Hada igu shuban Shaaha igu shub laftiisa ku soco.
Ha, shaah oo kalluun baa uu ka dhirgayo, dabeetana shaah baan u geeyey. Wareedhe, markaa bahashu waxay u baahan tahay iniyo degdega faraha badan ee dhulbahanta ka
Waa arkay kalluun iyo shaah cadays laysku cabo, calool xanuun baa ku dhacda.
Maye, waa dadaan xeeb joogi jirinoo inaadan waa laisku cabaa xeebaha, waa laisku cabaa. Waa xeebuhu waa kulayl. Shaah waxaan hayna kulaylka kaa dejin maayo. Haddii sabad lagugu xidhana waaba kasii darantay, moogtay. Iyo nimankii qoofalkay wada jareen aslaha aad la kaftantid yeelkadeedii. Abti UK aad baan kuu salaamayaa, hablahaygana waan salaamayaa. Malaa jiir baa halkaa saaran. Bahasha cagta u dhiga, cagta u dhiga. Nimanka Warsangeliyahay waa niman aad u degan caqliyan iyo siyaasiyan iyo aad u dhegeysta Dhulbahanta nimanka. Haddaa wax ku darsanaysaan, tala soo jeedintooda 80% dhegeysta. Annaga iyo nimankan Majeerteen iyo waxay faji bay u badan yihiin, run baan idinkala hadlayaa. Laakiin nimanka Warsangeli waxoodu wadaacad bay ka tahay, caqliyad badan oo siyaasadeedna way ku jirtaa nimankaasoo hadday wax dhaqaajinayaanna miyir bay ku dhaqaajiyaan, hadday wax duminayaanna miyir bay ku dumiyaan. Waa sidaan anigu aaminsanahay. Marka abti aad baan kuu salaamayaa. Dee nimankii waaba daateen baan filayaa. Maxaa inagu cusub abti?
Niyow Maxamedow, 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 ma maqashaa?
Waa ku maqlaya jiro.
Maxamedow, Miyirna waxba laguma dubiyo, waxna laguma dhiso. Warsangeli waa Majartanka laftarkooda saas u jeceliyeen. Magarta annaga Majartanka saad noo necibtin bay iyaguna noo necibiyeen. Marka kolley Cerigaabo iyo dhulka la isku hayo idinkaaba hadda weeraraba, annaga idinkaaba nagu soo socdaba, annaga meelo kalaaba nooga muhiimsanba. Islaantanaad naga waasheen inaanu casharino.
Niyo haya khadkii Jirow, khadkii baa Khaatumo kaa yar, khadkii baa kaa yar khaatumaysan inaadan.
Wadaa saaranayo, may maqashaa hadda?
Oo maxaa idiin shaqeeya horta khadka? Maxaa idiin shaqeeya? Ma tan Somaliland Telesomta?
War may maqashaa hadda?
Haa, waa soo noqdo meel musqul haa jiira waa lagu may jiir gaari buu wadaa, truck buu wadaa, wuxuu marayaa wadooyinka.
Maye.
Warniyow annagu
Oo markaa meel Khaatumo Khaatumo maxaguu joogaa? Malaascaanood joogaa?
Wareedha horta Maxamed oo ina adeer su'aalo badan baad ka hadashay. Adigu berigaad wax dhisan Adba habar habar baad intaad isku laystay gam iska dhigtay, may maqlaysaa?
Maraykan buu joogaa.
In adeer qorxero kuma heshiiso. Khaatimo ama waxa weeye xabad ha lagu dhiso ama waxa weeye qalin iyo warqad ha lagu dhiso, Khaatimo way dhisan tahay. Duco iyo faataxa midna tan uma baahna, iyo habaar iyo haddii lasoo qanuuday, haddii lugaha lagu dhegaba. Ceerigaabana waa kala barmaysaa ama waa qaadanaynaa. May maqlaysaa Dir Waqooyiyey? Mise ma ahayn bilig?
Inaad meel maxaa Dir Waqooyi baad ka sheegin nin Isaaqa kula hadlayo?
War anuu idin kala garan mayno de markaa nagu soo duulaysaan Dir Waqooyi baa tihiin, markaa Dhulbahante ku duulaysaan Dir Waqooyi, anagu idin kala garan mayno.
Subaar walo
Ceerigaab waa noo kala barmaysaa. Waxa weeye halkaasaanu hadalku waa dhan yahay. Hadal inaadan waxba ma taraysan la hadlo, ficil baa muhiim ah, Maxamedow.
Maye, adigu maye, inan baad tahay, inan Soomaaliyeed baad tahay.
Hadda anoo inan ah oo inan reer Khaatumo ah oo reer Puntland ah baa waxa iga go-an wiilka inaan dhaho adeer dhaqaaq, waa taa meesha dhihi jiray Ceerigaabo.
Xadina Dee inaadan haddii berri dagaal dhaco, inaadan haddii berri dagaal dhaco oo nin Isaaqay ku qabto, inan unbaad u tahay reer Soomaaliyeed.
Soo ayagii naasaha ka jiray oo dilaya maaha, maynan bay yaqaanaan kuwaas? Ma iyo waaba istooganayaan intaasay dilinay.
Inaadan may dilin hal inan lama taaban inaad
War kuway qabeen bay dilayeen. Maxaa runtaa isku sheegna walaalle? Kaale Maxamed ma ma habrahaa tahay mise awal awalkaa tahay?
Inaadan maya ka daa dee ka daa inaadan ka daa Inaadan ka daa Inaadan ka daa Isaaq Isaaq
Weliba habar awal weeye ninkan iya. Nimanka aadka u dilay madaxay ka gooyaan ba iyagu. Niyo Maxamed dhegeyso, Maxamed, may maqashaa?
Isaaq Dee kaalay Eeg mee kaftanka wixii dee xalaal aynu ka kaftano.
Niyow.
Midda kale hablaha anigu sharaf iyo karaamaan u haya, hablaha lama kaftamo.
War wallaahi xaadir baan u ahaa nin habar awala gabar uu qabay dagaal intuu dhacay dilay. Wallaahi billahi tallahi xaadir baan u ahay. Dhegeyso Maxamedow. Niyo Maxamedow, ama deganaan ha lagu horta Warsangeli baan dul istaagaya. Warsangeli waan ogahayoo niman baa idinla xantay, laakiin Warsangeli naar naar aad arkaysaan insha Allah. Annagaa yaabayna, Dhulbaataa yaabaya, ma garatay? Warsangeli dhaar dhaar oo ka horeeya oo cadaab ah oo waxa ku uri qoryaha wata markaad aragtaan annagaa yaabaynaba. Waxa ku uri furmaha hore xaadira oo taagan. Haddana idinkaaba weeraraba, annaga idinkaaba nagu soo socdaba. Idinkiinni aana idinku soo socon oo islaanta naga waalatay baanu rabnay inaan edbinno marka hore oo dhowr ku turturno. Islaam baa naga waalatay annaga, islaanta naga waalatay inaanu edbisanno hooyadaya oo ciyaalkii kala haysataa oo halka fadhida Marba ciyaalkii kale leedahay gala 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 gala. Marba mid laga dilay.
Niyo markaa wax Soo socdaba inaad armaanu aragay, maxaa idiin sanqadhay idinka?
Idinkaada inadeer idinkaas soo socday waa la isogyahay.
Ma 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 Cabdiraxmaankiyaa wax isku ogey? Ma Cabdiraxmaankiyaa wax isku ogeydeeba hooska tuurma bilaabay?
Cabdiraxmaan niyow, Cabdiraxmaan waa loo taliya. Cabdiraxmaan kursiga waxa lagu saaray Habar Jeclo inuu difaaco. Saasay jeegaanta usoo wareegtay. Cabdiraxmaanna waa ku khasban yahay, haddii kale sidii adeerkii buu baxayaa. Adigaagana Habar Awal baa ku kacsan. Habar Jecladii baa yaabanoo madaxa gamcaha ku hayso, baabuurteerada wadatay laga qarameeyey. Marka idinkaaba annaga noo soo socdaba. Annagu cadow intaanu waagii hore cadowgu intuuna soo duulinoo kugu soo socdo baa lagala hortagaa. Marka annagu waxaanu aaminsannahay inta annaga naloogu iman inaanu annagu ka hortag samayno. Biyaha intayna kugu soo rogman baa laiska xeeraa, moogtahay, waa la deeraa. Laakiin hadday mar kugu soo rogmadaan la iskama maaragtay xeeri karo oo dee lama istaajin karo. Marka intayna annaga nagu soo rogman baanu annagu ka hortag baanu samaynaynaa.
Yow jiirow, jiirow, midaan kuu sheegaya inaad horta anigu Dhulbahantaa waan la dhashay oo habarwadaagahay ruma weeye. Dagaalku markuu nidaam qabiil yahayna aad uma sii farageliyo. Markuu bahalku siyaasad iyo dowlad yahay baan ka hadli karaa. 12 aanu habarwadaag kuba nahay baa ila deganay imika gurigan aan deganay magaalada Berbera. Intii dagaalku dhacayana way deganaayeen, haddana way degan yihiin. Marka anigu marka Dhulbahantay iyo Isaaq isdilayaan, totally way wadoodaasi way iga xidhantahay, waayo waxaan dee ilaashanayaa habarwadaagaha ila dhashay Naale Axmed halkan ila jooga. Haddii markaa ay isdilaysaan, dee Habar Jecel iyo Garxajis baa xaggaa ugu xigaya, reernimo isu dilaysaan iyo idinka idin jirta. Laakiin haddii nidaam laba dowladood oo Khaatumo State wax la yidhaahdo iyo Somaliland ay isdilayaan, dee niyow sidii laba dowladood baynu isu dilaynaa, bahasha reereynta ka daaya. Idinkuna waxa weye dowladnimadiina cidiida kula lamaan soo kaxaysto, nidaam Khaatimo la yidhahdo kula dagaalama. Somalilandna wixii Somaliland nidaam dowladnimo waxa weye ku shaqaynaya ha soo kaxaysato. Magaaladii aa lahaydeena Laascaanood waan isku soo aragnay oo dee Somaliland waa kaga soo adkaateen. Ceerigaabana ma qabiil baa idinkaga adkaaday, ma dowlad baa idinkaga adkaatay? Weli halkaa ma idaa saafay? Horta magaalada Ceerigaabo yaa idinkaga adkaaday? Waa laidinkaga adkaado, gacantii hore waa laidinkaga gacan sarreeyaa.
Yaa ku dagaalameen baa tiraadii marka hore?
Haddaa dadka maxaa qaxiyay haddaan lagu dagaalamin?
Horta
Waxaa ku dagaalamay Cerigaabo Isaaq iyo Naaley Axmed aa ku dagaalamay.
Ayo waa iswaraysanaysaane aanu hadalkeeda la qaybsanno. Cabaar baa Maxamed ooye inanka idin dhegeysanayay.